Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka ka joogtiin, asxaabta waa idin salaameynaa, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Maanta ani iyo Ilaahay waxa waaye waxaan u soconaa Afgooye.
Afgoyla gobdhowda. Si fiican.
Macnaha Afgooye muu soconaya, waa u dhownahay, Afgooye u dhawaayeynaa hadduu Ilaahay idmo ahaa aan u dhawaayeynaa.
Si fiican. Koonfur Galbeed agteeda.
Marka asxaabta waxaan leeyahay, kolley maanta sheeko yar aan sheegaynaa lii. Waxaan rabaa asxaabtayda, asxaabtaada meel walba ay joogaan in aad sheeko u bilowdo. Dadka inta badan waxa waaye sheeka soo sheega ay dhahaan ani.
Asxaabta waxaan leenahay horta marka ugu horeyso muhiimadda waxay tahay waxaan u socnaa horta marka ugu horeyso masaajidka u socnaa ku yaal degmada Dayniile.
Maasha Allah, Ilaahay dartiisaa maanta u soconaa.
Idinkana waxaan rabnaa marka inaad ka qayb qaadatiin muuqaalkaasna waa gooniyo, laakiin waa vlog oo annaga samaysanano.
Inaad ka qayb qaadatiin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Ex control aa maroonaa, checkpoint ex control. Marka Dayniile u soconaa insha Allah. Waxaan tusaynaa muuqaalada degmada Dayniile.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa waaye saaxiibkey waxaa markii ugu horeyso oo imaado, anna markii afraad a imaado waa xisaabinayaa.
Ani markii ugu horeysa waa Dayniile, laakiin ayaantii oo jaadka uu kasoo degi jiray elboorka, markaasaa maxaa lihi jiray aan tagay anoo mooto wato, motorcycle.
Jaad ma soo qaadi jirta?
Maya, jaad ma soo qaadan, wiilaa soo degayno.
Oo saaxiibadii.
Haa, marka wiilkaasaan soo qaadaya, markaasay ugu dambeysay ka soko waxa waaye ma aadin.
Si fiican, si fiican. Dayniile.
Haa, muddaan moogaaya markaa.
Okay, muddaa moogtahay.
Haa.
Waa tahay saaxiibayaal, marka hadda waxaan tusaynaa degmada Dayniile maadaama ay tahay Xamar, meelaha qaar ay kaamirada diidayaan.
Haa. Haa.
Waxaan rabnaa inay nagu qaadatiin meelaha kaamirada ay qaban waysid, cilado jira awgeed aa u qaadanaysiin cilado jira, laakiin ilo waa fahmi kartiino, waa Xamar.
Haa. Haa. Hadduu Ilaahay Haa, Xamar waaye. Haa, Xamarna xaalkeed waxaa ogaa karo ninka ku nool aa yaqaano.
Xamar iska fahmi marka isnaad muu baana. Iyo ninkii heer magaale oo weligiis meel, laakiin heer magaale Soomaali dareemi karo waxyaalaha ay wataan.
Haa. Haa. Haa.
Marka waxaa waye asxaabta Dayniile u soconaa, xaafadaha degmada Dayniile u soconaa.
Waa soo kala kicinaynaa, masaajidkaasaan u soconaa, YouTube-kaa soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Masaajidkaasna YouTube-kaa la soo gelinaa.
Kolley hadduu Ilaahay idinkana waxaan idinka rabaa kaalintiina inaad soo geysatiin insha Allah. Muuqaalkaasna waa arki doontiin hadduu Ilaahay nafta noogu sameeyo insha Allah.
Okay, asxaabta nala socda. Marka waxaan tusaynaa muuqaalada wadooyinka ee laga gala degmada Dayniile.
Nala socda. Haa, insha Allah.
Bajaajada mootooyinkan.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. I know then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you.
Asxaabta saa arkaysiin laamigaas quruxda badan aa ujeedin waa laamigii tagaayay wasaaradda gaashaandhigga ilaa wuxuu tagaa magaceed miisaanka dhuxusha. Wuxuu isku xiraa waddooyin badan oo isku xiraa ilaa Balcad oo tagaa saa ujeediin. Marka waxay gashaa waddadan Degmada Dayniilna waa gashaa. Ya marka degmada Dayniile gashaa, Yaaqshidna waa gashaa. Marka waxaa waay asxaabta saas waaye, waa soconaa. Mahdi aye, maxaa ka leedahay magaalada?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay maanta. Waxaa waaye yani anii liya is soo raacnay.
Si fiican.
Kolley waxaan is soo raacnay waa idin sheegnay. Hadduu Ilaahay idmo meeshaasaan rabnaa barnaamijkaas inaan kasoo qabano. Si degdeg
Halkada maa soo gaarnay?
ma weli waa
Haye.
marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaan rabnaa marka inaa nala socotiin insha Allah.
Okay asxaabta, nala socda muuqaalkaa wadnaa. Anii saaxiibkii Mahdi Media waaye. Waxaan u soconnaa degmada Dayniile, vlogaa rabnaa. Marka degmooyin badana vlog ka sameyno, Dayniile naga haysaa. Nala socda saaxiibyaal.
I can't wait, 'cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong, and instead, 'cause I was too young and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I
Okay saaxiib yaal, saa ujeedeen waaye, degmadan waxaa la magaceeda degmada Dayniile waaye. Saa hore kusoo aragteen muuqaalka, waxaan soo duubnay magaaladii oo dhan. Marka haddana waxaan u soconaa waxay tahay meeshan waa jaay, waxaa marta baabuurta iyo bajaajyada, baabuurta isku dhaafto. Marka sidaa ujeediin bilicda magaalada waatana, degmada Dayniile waa imaan kartiin, waa degmadiina oo dhululna waa ka gadan kartiin. Qofka u baahan inuu dhulka gato, waa degmada keliya ugu fiican in aad degtid. Marka waxaan leeyahay asxaabta, kuley vlog-yaa ku jirnaa, waxaan kalaa usii soconaa masaajid dhismihiisa qabyo yahay. Waxaan rabnaa muuqaalkaasna in aad ka qayb qaadatiin insha Allah. Saaxiibkey Mahdi Meediin ay la socdaa, kaamirmaanka waaye. Saa ujeediin doogan quruxda badan guryahan, qofka ujeediin qurbaa laga dhisay, qof inta ma hada London oo jooga, qofka guryahan leeyahay London. Marka waxaan leeyahay reer London o ha laga faa'iidaysto meeshaan, magaaladaas beri waa laiskugu imaan karaa. Waan dhihi karaa Boris Johnson nimiyow baasaboorka waa nigala laabtee, iska bax, waan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Saaxiibkay nikaan, marka shaqaa noo taalo, dameerna waa dhaqanaa jiro. Dameerkan wuxuu ka mid yahay dadka baabuurta oo dadka dadada ku shaqaysto, waaba taqaaniinba. Mootadan oo la soconaa waxaa waaye masaajidka waa ku soconaa. Marka waxaa ugu talagalnay vlog inaan ku qabanno degmada Dayniile, inkastoo noo suurtagelay meelaha kaleeto, laakiin insha Allah si ku dadaalna waa dadaalayna. Ninkaan imaan my brotherkeyga.
And I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red.
Hay Mahdi Media.
Till you discover it is
Warkisii.
Asxaabay, walaalkeen Lii Life baa idinla hadlay.
within each other to forgive and make amends.
Haddana waxaan u imaanay meeshii aan imaanay moolkii aan Ilaahay meeshaan aan ka qaadeynaa, waxaan geyn doonaa
If I had known then what I know now, I wouldn't have
Masaajid.
insha Allah.
said what I said.
Marka wallahi sadaqadana waa muhiim,
I took the long road, thought I'd be better on
Ha.
jaariya waaye. Maalinta qiyaamaha waxaa waa ku baxsanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I
Wallahi marka maanta waxaan joognaa Dayniile, Dayniilaan ka shidanahay.
was too young and I didn't understand
Liya cameraman noo ah hadda.
Ha, marna isu waa, marna anu waa dheh.
that you
Hadda ana ahay, waxaa waaye haddana asi waaye.
Si fiican.
Marka insha Allah nala socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, gala ninka xoog weyn nala socday.